Sheekhan waa wada taqaanaan, Sheekh Sudaysi baa la yidhahdaa. Muslimiinta dunida ku nool qof aan garanayn ma jiro. Haddaba sheekhu xaggee balaayadu kaga dhacday? Muuqaalkan kuula wadaagayaa, ha iga degdeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosantaana Allah u barakeeyo, nabigeen calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantiin. Waxaan ka wada hadli doonaa waa wadaadkaa idiin muuqda, wadaadkaa idiin muuqda oo in badan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed markay codadkiisa maqlaan ay la qiiroodaan. Baan rabnaa inaan qaabaa dhigno meesha uu taagan yahay iyo xaalkiisu sidii uu yahay ayaan rabaa inaan idinla wadaagay. Aad iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga aad ku soo aragteen, wadaadkan halka idinkaga muuqda waa mid ka mid a culimada laga yaqaan dunida kuwooda uga caansan, isla markaasina mid ka mid a shuyuukhda akhriyay Qur'aanka Kariimka ah oo in badan oo ka mid a muslimiinta dunida ku nool markii ay codkiisa maqlaan ay la wada khushuucaan. Haddaba wadaadkan xaggey beladu ka soo raacday? Beladu xaggee ka soo raacday? Sida aad la socotaan, wadaadkan marka uu tujinayo salaadaha iyo marka uu duceynayo, ducooyinkiisa qayb muhiim ah bay ka ahaayeen inuu u duceeyo shacabka reer Falastiin, isla markaasina uu habaaro kuwa gaalada ah iyo Yahuudda dhibaatada ku haysa shacabka Falastiiniyiinta. Haddaba sheekha maxaa ku dhacay? Sheekhan culimo fara badan oo dunida ku nool oo islaam ah ayaa hoosta waxay ka wada xariiqeen in aan gadaashiisa salaad lagu tukan karin, isla markaasina salaad haddaad ku duba tukato adigoo fadwadan iyo arrintan laga sheegaya maqlay in salaadaadu aysan ansax ahayn. Hadalka aad u dhegeyso, haddii aad ku duba tukato in salaadaadu aysan ansax ahayn bay kumanaan culimaa'ul islaam oo dunida dacaladeeda ku nool hoosta ka xariiqeen. Waxyaalo fara badan ayay u daliishadeen arrintaas. Sida aad la socotaan, wadaadkan wuxuu joojiyey habaarkii uu habaarayey gaalada, gaar ahaan Yuhuudda. Ducadii aa wada maqli jirteen sheekha waa joojiyey. Waxaan la soconnaa culimada inta badan waddamadan Carabta ku nool in ay ku hoos nool yihiin hadba nimanka madaxda u ah ee dalka ay joogaan ka taliya, in aysan ka hoos nuuxnuuxsan karin. Waxaa la socotaan culimo aad u tiro badan oo haddii lasoo tiriya boqolaal culimo ah kor u dhaafaya oo Sacuudiyaan ah inay maanta xabsi ugu jiraan ninka horjoogaha u ah Sacuudi Carabiya oo dhaxal sugaha ah macnaha. Taa waxay kaliftay maanta waddankii Sacuudiga ee loo xaj tegayey, halka ay diintanada islaam ku dhigtayna aan ka warqabno, in maanta kumanaan fanaaniin adduunka ka kala yimid qarashaad iyo lacaga inta lagu bixiyo lagu casuumo, bal ee qaarkood ayagoo wada qaawan Sacuudiga lagu casuumo, isagana uu taagan yaho halkaa uu ka duceynayo oo salaad uu ku tujinayo oo uu leeyahay Sacuudiga maanta markii loo eego adduunka meel macnaha waxa weeyaan ka wanaagsan ma jirto, meel xurmadda aysaan ka tahay ma jirto. Taasoo haddeertaan dowladda Sacuudigu ay hoosta ka xariiqday koobka adduunka marka lagu qabanayo dalka Sacuudiga in khamriga goobaha lagu cabayo iyo kala iibsiga khamriga free laga dhigay oo wax mamnuucaya aanay jirin. Wadaadkan saasuu u taagnaa, hal kelimad kama yiraahdo, hal kelimad kama yiraahdo. Wuxuu leeyahay aniga haddaan hadlo waa leexirayaa. Saa daraaddeed ayaan dhaweyto waxaa lasoo bandhigay hadal uu ku sheegayey, wuxuu yidhi waddanka Hindiya iyo qaar ka mid a waddamada islaamku hadday isku dhacaan oo laakiin madaxdanadu ay taageeraan Hindiya ay taageeraan, annagana waxaan la taageeri doonaa Hinduuska, dowlad muslimiina inay kusoo duugaan, waxaan kaga dambeyn doonaa dowladdanada. Haddaba arrintii buuq badan bay dhalisay. Waxay sababtay qaar ka mid a culamaaul islaam in ay fadwo cad ka soo saaraan oo ay yidhaahdaan annagoo fadwadaa soo saarnay oo caddaynta soo saarnay, ninkii ku daba tukado salaadiisu ansax ma ahan bay culimadaasu yidhaahdeen. Haddaba wadaad ka mid a wadaadada Soomaaliyeed kuwooda magaalada Nairobi kuwooda caanka ah ee aadka loo yaqaan ayaa ayaan dhaweytay su'aal laga weydiiyey oo la yidhi Sheekh Sudays ma lagu daba tukan karaa annagoo og waxyaalaha uu sameeyey? Ayaan dhexdaas waa tii uu soo saarayay fadwo ahayd alwalaa walbaraa, markii la lahaa Yahuudda iyo Sacuudiga xiriir wada sameyn doona, islamarkaasina hawadii Sacuudiga waxaa loo furayaa Yahuudda diyaaradooda inay isticmaalaan, islamarkaasina xarumo ayay Yahuuddu ku yeelan doontaa Sacuudiga, Sacuudiguna wuxuu ku yeelan doonaa xarumo magaalada Tel Aviv ee xarunta maamulka Yahuudda.
Fadwuu ka soo saaray, waa la wada socotaan. Haddaba Sheekh Xasaan oo su-aal laga weydiiyey wadaadka waxa uu ku jawaabay, ila dhegeysta.
Waan soomanaya, ogow hadda Sudaysna waad sheegaysaa. Ya iska ilaali, hala tukanin ninkaas. Salaada ku daba tukatay ma ansaxayso.
Wuxuu leeyahay ninkaa ha la iska ilaaliyo, salaad aad ku daba tukatayna ma ansaxayso. Culimo fara badan.
Sheekh Sudays oo keliya ma aha. Culammada maanta waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ee aadka ugu daydaan ee dalka Sacuudiga ka soo jeedaan, dhalasho ahaan dalka Sacuudiga u dhasheen, weliba maanta la isleeyahay waa kuwooda, yani waxaa weeye xitaa markii maanta xaramka la tegayo kuwa lagu daba tukada ah ayaa macnaha waxaa weeye waxay baal marsan yihiin waxa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yiri, waxyaabaha uu naga xarimta yeelay iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo jiiday. Diintii ayay waxay doonayaan Sacuudiga, ayagoo weliba warka reer galbeedka raacayo, inay gebi ahaanba sida ayaga doonaan ay ka dhigtaan, ay bedelaan diintii. Sheekh Sudays horta arrintan haddeertaan weerarka ah lagu qaaday horta waa arrin saxan oo jirto run ah. Sudays wax lagala yaabo Ilaahay unta horta ma jiro. Sudays oo keliya ma aha, Sudays oo keliya ma aha culammada in lala yaabo inay tahay, inkastoo laakiin Sudays uu yahay qofka yani waxaa weeye maanta maamulka markii ay noqoto waxaa weeye Kacbada iyo sidoo kale xaramka, yani masjidka waxaa weeye weyn ee maanta xaramka ku yaallo, waxaa weeye yani guddiga asaga maanta ninka ugu sarreeya uu yahay. Waxyaabaha asaga eedda loogala duldhacaya waxay tahay inuu asaga inuusan ahayn, inuusan imaamyada kale lamid ahayn, culimmada kalena uusan lamid ahayn. Haddaba marka Sheekh Sudays waxaa weeye keligii ma aha. Sacuudiga maalmahan dambe waxa ka socdo wax yacni ummadda islaamka intooda waxaa weeye diinta yani waxaa weye mar walbaba u jarjeerta, waxay diinta yani waxaa weeye tiri oo waxaa weeye maanta noo jidaysay ayaa macnaha waxaa weye aada ula yaaban. Sida aad arkaysaan waxaa weye Sacuudiga waxaa xitaa ay bilaabeen wax kale iska dhaafay, xitaa waxay bilaabeen in laga soo qeybgeliyo. Waxaa arkayseen maalmahan dambe in Sacuudiga lacagaha dhaqaalaha ugu badan uu ku bixinayo markay noqoto ciyaartooy kala iibsiga, ciyaartooy in lacag la siiyo, ayagoona wax faa'iida yani waxaa weye diimeed aanan ku dhex wadanin, laakiin keliya u arko in ay doonayaan Sacuudiga in loo arko inuu kamid yahay wadamada maanta haddii ay noqoto yani waxaa weeye sports, markay noqoto isdhexgalka waxaa weye sportiska inay number one ka ahaadaan, haddii ay noqoto dhan attraction population ahaan inay number one ahaadaan. Meelo badan ayay macnaha waxay doonayaan inay yani la tartamaan wadamadan reer galbeedka, ayagoo doonayo ayay waxay u marayaan waddo walbo oo diinta yani waxaa weeye ay naga xarimta yeeshay ayay u marayaan. Waxaad arkaysaa fanaaniinta kuwooda maanta ugu dhaqanka xun, naagaha qaar waxaa weye jirkooda qaar ka ganacsado ayaa Sacuudiga intii lagu soo dhoweeyo ayaa weliba xitaa la geenayaa goobihii loogu talagalay in dadka islaamka ah gebi ahaanba halkaas ay tagaan, ay qaarkood kusoo cibaadaystaan. Bal Ilaahan kugu dhaariye, ka waran maanta Sacuudiga waxyaabaha ay ku dhaqaaqayaan ee weliba sameynayaan, haddana waxaa weeye aysan cid ka hadashay aysan jirin. Sheekh Xasan maalin dhaweyd markii su-aashaa la weydiiyey oo weliba gebi ahaan buu ka hadlay oo uu yidhi waxaa weeye qofkii ku daba tukadaa ninkaa isaga ah salaadiisu ansax ma ah. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaan arkayay mayk u qaatay sheekha oo weliba wax badan oo xumaan ah xitaa ku tilmaamaya. Fanacuudu billahi min ashaytaani rajiim. Ilahi subxana wa tacala hanoo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.